Ismaqal iyo daawasho habboon, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Halbeegga Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta. Qodobada aan idiin soo gudbin doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid noqonaya magaalada Dhuusamareeb oo la ciirciiraysa ciidamo fara badan iyo madaxweyne Farmaajo oo maanta magaaladaasi ku wajahan. Cumar Finish oo kulan la qaatay xildhibaanada beesha Hawiye ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Maxay ka wada hadleen? Waan idinla wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in khilaafka u dhexeeya madaxweyne Cali Mahdi iyo Farmaajo uu sii xoogeysanayo? Muxuu damacsan yahay Farmaajo? Waan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, oo warkan ayaad ku daawan doontaan. Sidee dowladda federaalk Soomaaliya u guuleystay inay joojiso dhismaha saldhiggii magaalada Berbera oo Imaaraadka Carabta gacanta ku hayay? Muuse Biixi oo ka laabtay ku dhawaaqista joojinta saldhiggii magaalada Berbera Imaaraadka Carabta. Dagaal culus oo mar kale ka dhacay duleedka magaalada Balcad iyo AMISOM oo dagaalkaasi lagu xasuuqay. Qodobada ayaan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 16-ka bisha sagaalaad 2019. U diyaargarooba, saaxiibadeenu jecelnahayow, faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Janalkan Halbeegga subscribe dhah si aad u heshaan warar iyo warbixino idin raalli geliya. Waa hagaag, aynu ku bilownay. Waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ku wajahan wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Magaaladaasina waxay la ciirciiraysaa ciidamadii ugu badnaa abid, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo aada u fara badan magaaladaasi ay ku daadguraysay. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxaana magaaladaasi ka socota haatan, sida wararkay nagu soo gaarayaan, qabanqaabadii ugu xooganeeday oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shalay ayaa waxaa magaaladaasi gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wafdigaasi ku jiray ciidamo aada u qalabeysan oo laga diray magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa waxa ay ku biiri doonaan ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynayay magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaaladaasi u xaqiijiyaan. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ay u diyaargaroobayaan soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ammaanka magaalada ayaa lagu soo waramaya in ciidamadu ay si weyn u adkeeyeen. Xalay ilaa shalay ilaa iyo haatan waxaa magaalada gaaf wareegaya ciidamo hubaysan oo aada u fara badan, kuwaasoo xaqiijinaya amniga caasimada Galmudug, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magaaladaasi ku wajahan yahay. Madaxweynaha ayaa magaaladaasi waxa uu tegayaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaadan doonaa madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxa uuna kala hadli doonaa qaabkii maamulka Galmudug loo yegleeli lahaa loona soo gebangabayn lahaa dhismaha maamulkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay ugu badnaa abid, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo aada u fara badan magaaladaasi ay ku daadguraysay. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb, waxaana magaaladaasi ka socota haatan, sida wararkay nagu soo gaarayaan, qabanqaabadii ugu xooganeeday oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Shalay ayaa waxaa magaaladaasi gaaray wafdi hordhac u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, waxaana wafdigaasi ku jiray ciidamo aada u qalabeysan oo laga diray magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa waxa ay ku biiri doonaan ciidamadii maalmihii lasoo dhaafay lagu daadgureynayay magaalada Dhuusamareeb si ay amniga magaaladaasi u xaqiijiyaan. Shacabka magaalada Dhuusamareeb ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana ay u diyaargaroobayaan soo dhaweynta madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ammaanka magaalada ayaa lagu soo waramaya in ciidamadu ay si weyn u adkeeyeen. Xalay ilaa shalay ilaa iyo haatan waxaa magaalada gaaf wareegaya ciidamo hubaysan oo aada u fara badan, kuwaasoo xaqiijinaya amniga caasimada Galmudug, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu magaaladaasi ku wajahan yahay. Madaxweynaha ayaa magaaladaasi waxa uu tegayaa dhismaha Galmudug loo dhan yahay, waxaana halkaasi kulamo kala duwan uu kula qaadan doonaa madaxda ugu sareysa maamulka Galmudug, odayaasha dhaqanka, waxa uuna kala hadli doonaa qaabkii maamulka Galmudug loo yegleeli lahaa loona soo gebangabayn lahaa dhismaha maamulkaasi. Maalmihii waxaa dadaalo xoogan dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dadaallo xoogan ku bixinaysay qaabka loo dhisayo Galmudug loo dhan yahay, waxaana magaaladaasi shalay lagu soo gebangabeeyey shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa waxa uu la kulmay xildhibaanada kasoo jeeda beelweynta Hawiye, waxaana uu la qaatay kulamo kala duwan ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish ayaa xalay kulan la qaatay qaar kamid a xildhibaanada beesha Hawiye ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku jira. Kulankan ayaa waxaa looga hadlay sidii xildhibaanada Hawiye ay ula shaqeyn lahaayeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir, looguna midoobi lahaa in amniga magaaladan sugidooda gacan weyn ka qaataan. Cumar Finish ayaa xildhibaanada u sheegay inuu xilkan ka hayo gobolka u yahay xil ayaga uu ku matalo, balse qof kasta ay muhiim tahay inuu la tashi la sameeyo gobolka Banaadir, qaabkii loo horumari lahaana uu kala tashado. Waxaana uu sheegay inay qeyb lixaad leh ka qaadan doonaan sugidda amniga caasimadda, lana furi doono wadooyinka xiran. Cumar Finish ayaa isku dayaya inuu wanaajiyo amniga gobolka. Sideese ayay suurtagal ku noqon kartaa in la furo wadooyinka magaalada Muqdisho oo shacabku dhibaato xoogan ay ku qabaan? Xildhibaanadan iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa isku raacay inay si joogto ah kulamo kala duwan u qaataan lana shaqeeyaan xildhibaanadu gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxayna ballan qaadeen inay duqa magaalada kala shaqeyn doonaan qaabkii caasimadan amnigeedu usoo hagaagi lahaa. Xildhibaanadan la kulmay Cumar Finish ayaa waxay intooda badan kasoo jeedaan beesha Mudulood, waxaana xildhibaanadaasi ugu badan beesha Abgaal, waxaana Cumar Finish ay sheegeen inay kala shaqeyn doonaan qaabka amniga caasimadan uu soo hagaagi lahaa. Xildhibaanadana la kulmay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Kulankan ay qaateen gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo xildhibaanadan ayaa waxa uu ku soo adeeyay xilli la qorsheynayo in la furo wadooyinka xiran ee caasimadda, xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay inuu wadooyinkaasi furi doono. Maxaa ka jira in dhacdo xoogan ee dhex martay madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi? Xaggee ayayse wax marayaan? Dhowrkii maalmood ee tagtay waxaa baraha bulshada aada loogu hadal hayay dhacdo la sheegay inay dhex martay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed iyo ilaalada madaxweyne Farmaajo. Warbaahinta Halbeega Wararka oo arrintani xaqiijisay ayaa waxaa la sheegay in xubno kamid a qoyska Cali Mahdi la sheegay in loo diiday inay maraan jagboonta kamid ah madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la socday gaarigaasi la celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Waxaa la sheegayaa in Cali Mahdi laga celiyey mid kamid ah baraha kontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya, iyadoo ilaalada madaxweyne Farmaajo ee loo yaqaano Koofi Guduuda ay weydiiyeen inuu la yimaado aqoonsi halkaasi uu ku maro, haddii uusan haysanna uu halkaasi isaga laabto. Cali Mahdi oo sida xogta aynu ku helnay aada uga xanaaqay arrintaasi ayaa askartii ku wargeliyey inuu yahay madaxweyne hore ee dalka, cidna aysan aqoonsi weydii karin. Askartan ku sugnaa barta kontarool ayaa waxay sheegeen inaysan amar ku qabin inay sii deeyaan qof walba oo aanan wadanin idhikaar wuxuu rabaa ahaado, waxayna ku amreen inuusan halkaa mari karin. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi gaartay, waxaana uu u yeeray madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi, waxaana ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah. Waxaa markii dambe madaxweyne Farmaajo kusoo hadal qaaday Cali Mahdi inuu sameeyo aqoonsi uu ku maro wadooyinka magaalada Muqdisho. Arrintaasi si weyn ayuu uga carooday madaxweyne hore ee Soomaaliya Cali Mahdi. Xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo duqa magaalada Muqdisho ayaa arrintan waxaa loo xil saaray inay dhexdhexaadiyaan, balse way ku guuldareysteen. Ilaa iyo haddase ma jirto wax xalahi oo laga gaaray. Dadka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si weyn maalmihii lasoo dhaafay u hadalhayeen arrintan dhex martay madaxweyne Farmaajo Cali Mahdi. Dadka qaar ayaa waxa ay ku sheegayeen inaysan macquul ahayn in Cali Mahdi loo sameeyo dhikaar uu ku maro wadooyinka magaalada Muqdisho, balse waxaan la ogeyn waxa uu ka damacsan yahay arrintani madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa la ogaaday inuu ka dambeeyey ilaaladii laga qaaday xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo u bixiyey amarkii ilaalada gaarka aheeday looga kaxaystay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ilaalada u ahaa xildhibaanada oo ka tirsan militariga Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo oo kulan gaar ah kula qaatay madaxtooyada Soomaaliya sargaalka hogaaminaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu amar ku siiyey inuu gebi ahaanba uu celiyo ciidamada militariga ku jira oo shaqada leexsan qabta, kuwaasoo ilaala u ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayna xaadiraan shaqadooda. Ciidankan ayaa la sheegay in la geyn doono goobaha ay ciidamada Ay joogaan ee furmaha dagaalka, waxaana la sheegayaa in xildhibaanadii ciidamadaasi laga kaxaystay ilaa iyo hadda aysan kasoo bixin xaafadahooda iyo hoteeladii ay deganaayeen. Arrintanna waxa ay ku abuurtay walaac xoogan. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si cad u sheegay in xukuumadda aysan ka bixin go-aankii ama heshiiskii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, balse laga maarmi waayey in garoonkii Berbera loo isticmaalo shicib ahaan. Muuse Biixi ayaa si adag carabka ugu adkeeyey in heshiiskii hore ula galeen dowladda Imaaraadka Carabta iyo Somaliland uu sii jiro, islamarkaana aysan jirin wax balan ah oo dowladda Imaaraadka Carabta looga baxay. Madaxweynaha Somaliland oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay inay weli ku taagan yihiin heshiiskii ay Imaaraadka Carabta la galeen, waxa uuna sheegay inay sii kordhin doonaan wada shaqeynta kala dhexeysa dowladda Imaaraadka Carabta. Maalmihii lasoo dhaafaya waxaa la isla dhex maraya hadal ahi in Imaaraadka Carabta looga baxay ballan ay la gashay xukuumadda Muuse Biixi, hase yeeshee ilaayo weli waxaana si cad loo xaqiijin karay arrintani, waxaana beeninaya hadalka inuu jiro madaxweyne Muuse Biixi. Guud ahaan warka ka daawanayseen warbaahinta Halbeega, saaxiibayaal, intaasi ayaan kusoo koobaya. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.